Waa islaama Soomaali Maxamed, odayga Siciid Serbi waa. Shalay aniga dimaashi video aa soo dhignaa jiro oo aan oga hadlayay walaalaheen Somaliland. Reer Somaliland aniga uqdad uma qaba, laakiin waxaa ogaaday inay yihiin dad uqdadaysan. Aniga runta idiin sheegay, ma ahna idima caayin. Fiideoga shalay aa soo dhigay oo aan dhahayay Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, ana haddee kurka liiga goona xataa hadalkaas waan leeyahay. Fiideoga shalay dhammaantood report ay wada dheheen. TikTok hadda strike ay soo direen, ay leeyihiin videoga haddoose 100,000 oo laga gaaran 24 hours gudahooda hawada lagu duunaa. Kii xanuusnaa oo isbitaal ku jira telefoona loo geeyey, waxaa leeyahay Siciid Serbia report dheh. Kii qabriga ku jira xitaa inay qabriga ugu tagaana kasoo dhow. Reer Somaliland walaalaheen waxaa leenahay, annaga waxba idiima qabno, runta la idiin sheegnay, xabayaan hala xanaaqin. Wallahi wax kale ma ahan, waxaan rabaa Qudaarland inaad tusiyo Xawaadle inay ku filan yihiin oo keliya bis. Qudaarland Xawaadle bisaa ku filan, Soomaali kale uma baahno, iskuma ceebeynayno oo cad. Wallahi bilah, Qudaarland waxaa ku filan waa Xawaadle. Xawaadle Qoor Weyn oo keliya ku aado. Xawaadle Qoor Weyne waa 57 milyan waayo, 57 milyan waa Xawaadle Qoor Weyne. Xawaadle Qoor Weyne videoga qabta, Qudaarland ha looga naxiyo. Ha ma dhahay Soomaali kuma mateli kara, Xawaadle bisaa ku aada Qudaarland oo wallahi Qudaarland Xawaadle oo keliya ku aada. Gala dagaalka Xawaadlow, Xawaadlaa liiga beeray, gala dagaalka. Waxbaa idiin sheegayaa, waxaa idiin sheegaya wax kale ma ahna. Inta usoo gala waxaa waaye, shalay waxay ahayd 18 May. Dadkan walaalaha aan nahay Somaliland waxay shalay u dabaaldegayeen 18 May. Marka aniga qof shaksiga ahay, dad iraacsanna way jiraan, dad aan iraacsan dad iraacsanna way jiraan, dad aan iraacsaneen oo aniga fikirkayga qabinna way jiraan. So marka qof walba ikhtiyaarkiisa saa iska leh, qofkan asaa xor eh, fikirkiisa iyo wuxuu ka qabo wuu sheegi karaa. So by the way, aniga maba aaminsanibo Somaliland inay tahay wadan. Waxaa aaminsanahay inay tahay gobolka go'aya Soomaaliya. So marka qofka bini aadamka ee asaa xor ah, ikhtiyaarkiisa asaa iska leh, cid cid xukunta ma lahan, qofka jooskiisa asaa iska leh, wuxuu rabo sheegan karaa. So marka aniga maadaama aan aaminsanayn Somaliland inay tahay wadan, aa u aqoonsanahay inay tahay gobol ka go'ay Soomaaliya ama rabo inuu hadda ka go'o, hadalkii aan dhahayay shalay waxaa soo duuba video aniga iyo xaaska oo aan leenahay ii sheegay celebration wanaagsan 18 May, laakiin ogaada Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Videogii aa shalay soo dhigay balaayo badan uu sameeyey dad Soomaaliya, that's all. So marka maanta
Waa fikirkaaga, haye. Fikirkaaga waa.
Marka maanta dadaa isoo waceen, dad dhalinyar Ingiriis joogta isoo waceen, dhalinyar Yurub joogta isoo waceen, gabdhaa isoo waceen, sidoo kaleeto dad badanaa isoo waceen. Ani laakiin waxaa dhahay, nimayo aniga ha ii boteene, nimayo Serbia imaada, Serbia igu imaada. Haddaa aniga waxay qaadi kartiin ama haddaa awood aa sheeganaysiin, niyo aniga aan Serbian, Serbia deganahay, nin Serbian ah oo Serbia degan, waa idin soo dhaweynayaa, xitaa anaa airportka kasoo doonayo, Serbia imaada. So marka hadalkii aan dhahay marka aflagaada liigu bedelay, waxaa la dhahay waa ku dilaynaa, qabiil oo laangaabaa ka dhalatay, saan waaye, babababa. Aniga intii markay dheheen dhiigga igu kacay, wax allaala waxaa dhihi kara aa ayaga isdhahanay. Xitaa dad oo madax Somaliland joogto aa lambarkeyga loo geeyey, adhona qofku geeyey ma garanayo. Dad madax kamid a oo booliiska kugu dhex joogaan, kuwa wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland dhex joogaan, waa isoo waceen oo ay leeyihiin anaga waa ujeedaa meeshaana joognaa, waa kugu imaan karnaa Serbia, waa lagu xiraa, waa lagu yaalaa, babababa. Calaa kulli xaal waa lii aflagaadooda, wax walba oo la dhihi kara waa liisoo dhahay, ma fahamte?
Sax.
Ani marka ma aanan caynin qof, welina anoo qof caynaya video lama haayo. Keliya waxaa dhahay, nimayow aniga sax waa Xawaadle ahaa dhahay, waxaa igu sheegteen waa ahay, waa sax, Allah idin soo arooriyo, waa idin sugayaa. Hadda ani waxay iga tabanaysaan, ani Somaliland maba aqoonsina dhahay inay tahay waddan. Somaliland gobol ah oo aqoonsanahay, ama igu diida ama igu naca ama hala igu jeclaado, aniga Somaliland waxaa u aqoonsanahay inay tahay gobol ka go'a Soomaaliya.
Sax.
Intii marka adaa baraada, calaa kulli xaal dada ii hanjabeen, isoo waceen, waxay dhaheen waa lagu dilaa, waa lagu yeelaa, Xawaado langaabata. Anna waxaa dhahay Somalilaney soo dhawaada, adigoo Somaliland dhan oo dowlad eh Xawaadlo keliya idinku aadaa dhah, xitaa Soomaali kale ma loo soo wacaayo, ma fahmaysaa?
Sax, waa garta.
Soomaali kaleeto in loo tago oo laleeyahay Soomaali Maxamedey kaale garabna siiya, lidinkuguma imaanaayo. Soomaali Maxamed midii imaanayso, just Xawaadle idinku filan, Xawaadle idii imaanayo, ogaada dhah marka.
Ana haddaana tol iyo taageero lahayn, waa arki doontiin Xawaadle idii imaanayo, Xawaadle idinka shaqaysanayo. Wabillahi tawfiiq. Ilaa bahasha rag bay rabtaa mogta. Aniga markii la ii gafay, waalidkii la caayay, ani la ii caanana, qofna caayanin, waxaa dhahay adinkana Xawaadle idinku filan, Xawaadle qoor weyna idin sugaayo, ilaa ciyaar international Xawaadle dhex tagaayo, adinkoo biilaa ladii imaanaa dhah. Gabdhaha Xawaadlaana idii soo dirana, xitaa raga idii soo dira, ani maba dhihinba, gabdhaheena idii soo diraa dhaha. Aniga waa kuwa ay daba socdaan weli.
Waa garta nin horta Siciidow, nin clipkaas waa arkay. Horta clipkaas waa arkay, fikirkaada ka hadash. Dadka reer Somaliland waa dad horta oo walaalaheena oo Soomaali ah. Hadday gobol yihiin iyo hadday waddan yihiin, horta waa qof walba fikirkuu qabo waaye. Adiguna fikiraa qabtaa, ayagana fikiray qabaan. Clipkaagana horta number one waa hambalyay ahayd 18 May inaa u hambaliyeysid gadaal, laakiin inaad ka raacaysay part of Soomaaliya inay ka tahay gobol Soomaaliya ka mid ah inuu yahay aa u hadashay. Horta ma xumo fikirkaaga inaad ka hadashid, ayagana ummadda oo Soomaaliyeed fikir bay leeyihiin, fikirkooday ka hadleen oo fikirkooda waxay yihiin. Laakiin meesha waxa mamnuuc ka ah oo wax laga xumaada horta cagajugleynta in lagu cagajugleeye oo naftaada threatened lagu noqdo oo la dhahaa waa ku dilayaa ama balabala, horta wax aad u xun waaye taasi, wax laga xumaado way tahay. Horta mid waan kuu caddaynayaa, nin loo cagajugleeye horta ma ihid, reer loo cagajugleeyena maada ka dhalan. Waa reer oo la yaqaano oo geesinimo iyo aftahan iyo maaragtay wax walba oo qof bani aadan ah oo noolo oo sankiisa neef ka baxda oo loogu talagalay geesinimo whatever ay noqotaba, horta reer ahaa kasoo jeedaa. What I believe maanta adigu inaad ku filan tahay 100 nin iyo ka badan. Horta in lasoo cagajugleeyey, horta cagajugleyn, horta gadaashaada rag baa jooga, rag baa kula dhashay. Qabiil hadday noqotana, qabiil oo geesiyaal ah Ilaahay baa kaa dhalay. Horta wax kuu cagajugley kara ma lahana, laakiin niyow haddii reerka ayagu naftooda ay dhibsadaan waxyaabahaas oo kale, inaa mararka qaar aa ka jaakirtid, inaa isku daydidaa fiican niyow, dad asxaab badan waa kuleeyahay.
From Qoryoole meesha si istaaji nio. Adduunka waa las mucaaradaa, mucaarad adduunka waa ka jiraa. Ma ihi ninka ugu horreeya oo wax mucaaradaayo, ma fahmaysaa?
Sax.
Hadda waddankan aan ku suganaya Serbia, Kosovo wuxuu isku dayayaa inuu Serbia ka go'o, laakiin waa gobol ka tirsan Serbia waa.
Sax.
Ma fahmaysaa? Xornimad ma haysto, baasiboor ma lahan, inuu go isku daya, laakiin still Serbia ka tirsan tahay maanta. Marka anigaan kula hadlay oo maba aqoonsano inay xitaa ayada xitaa ay wadan tahay, sababtoo ah maba la yaqaanba adduunka, meel laga yaqaan malaha Kosovo. So marka qofka qof waa mucaaradi karaa, dowladdaa mucaaradi kartaa, madaxweynaha mucaaradi kartaa, shaksiyaa mucaaradi kartaa, laakiin aniga waxaan rabaa isku daygan la igu hanjabaayo, sida anoo ilmo laiga soo daadinayo ama anoo sidii la i cuni karo oo wax laiga qaadi karo ama la idili karo ama la ixeri karo, in la i cagajecleeyo oo la idhaho qabiil laangaabaa ka dhalato oo Xawaadle la yiraahdo, Xawaadle afar xabo waaye bababababa. Aniga waxaa dhahay Xawaadle waa afar xabo, waxaa rabtid dheh brother, waa ku sugeynaa, soo dhawaadaa dhah. Serbia ani deganahay, Somaliland haddaa aniga ay rabtaan inay xeritaan, nin ani Serbia deganahay, ii imaada, yaan la ii booteenin, ma fahmaysaa? Aniga booto waxba laygama qaadaya dhahay niyo, nin loo booteeyo ma ihi, qaxooti ma ihi, nin citizen ahay, beledkan xaniyahaygaa ku joogaa. Intaas waxaa usii raaciyey oonan kaftan ahayn, waddankan dagaal badana ana ku galay Serbia, adinka ma ogidin. Anoona weliga Xawaadle afkeyga aanan aadan ka maqlinaha waddankan inta dhibaato aa ku galay maa cadidnaa walaa xisaabanaa waaye. Dagaalka waddanka aa ku galay waxaa maanta guusheeda ii soo hiiyey, guusheeda ii keenay qof kalena maahane. Maanta gabadhan aa qabo abeed waa nin generaal, afar shan xidiglo, waa generaal, waa generaal. Meesha hadda aan deganahay saldhig boliisa igu dhegan, wallahi kaamirada kuu geyn karaa, kor xitaa idinka tusi karaa. Aagaan dhan asaa maamula, asaa haysta abeed, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka tusaale xitaa maanta waxaa dhahay waxaa awoodi karaa inaad Serbia aad imaanaha waa sameyn karaa adig ii cagjucleenayo maanta inaa aniga wax yar idinka sheego oo dhaho saasay sameeyeen oo Serbia ladii diidaa soo geli weysaan, waa awoodi karaa dhah nin. Marka awooddaa lasku sheegay, awood waxaa tarayso.
Awood adduunka 30 sano awood qararac iyo dagaal iyo dil ku jirnaa, awood waa soo dhammaatay. Bahasha xeelad iyo maslaxo u baahan tahay. Aniga Somaliland wadan islaama waaye, of course diinaa wadaagnaa, dhaqanaa wadaagnaa, deegaanaa wadaagnaa, waa isku dhagnaa, waa isku tagnaa, ilmaa isku dhalnaa, gabdhahoodaa guursanaa, laakiin ma aaminsani inay yihiin wadan ka go'a, wadan gooni isu taag inay yihiin maba aaminsaniba aniga. Labo, Soomaali Maxamed waa inay ogaadaan annaga qof dad islaam aan nahay. Dadka waxay dhahaan qaar muslimiin aan nahay, islaam aan nahay, 100% muslim aan nahay aa la dhahaa, sooma? Okay.
Sax.
What means Muslim? Marka Soomaalida qaar ma fahansano. Israa'iil oo aan ognahay inay muslimiin badan laayeen, muslimiin badan ee madaxa ka jareen, masaajidka Al-Aqsa aan ognahay ee maanta kaba kula dhex tukanaya ay ku kaadinayaan, dadkii saas dhex yeelay ayaa hadda maanta safaarad ka dhiganaya Somaliland, safaaradda ka dhex dhisanayaan Somaliland. Marka Soomaalida marka waa inay runta ogaadaan. Aniga dadkaas Somaliland walaalahe waaye, dhalinyaro badan reer Somaliland aan saaxiibanahay. Walaa way isoo waceen maanta, waxayna Siciido waa kugu taageersanaa fikirkaada, laakiin hanoo gafin, hana caayin. 10, 20, 30 wiil iyo gabdhaha saaxiib la reer Somaliland oo aan aad ii taageersan oo taageera qaaskay ka mid ah. Laakiin Soomaalida waa inay ogaataa Somaliland waxa aan ku haysano waxa ay yihiin. Haddaa qaldanahana waxaa la dhihi karaa, adeer, waa qaldan tahay. Aniga qof waa mucaaradi karaa, dowladaa mucaaradi karaa, madaxweynea mucaarad ku noqon karaa, shakhsiyaa mucaarad ku noqon karaa, qof xor oo afkiisa u madax bannaan yaha ah. Somaliland haddaa dhahaa dowlad uma aqoonsani, macnaheeda ma ahan in aniga la ii cagajeceliyo oo la dhaho lagu dilaa. Kow. Labo, Somaliland waxay soo dhaweysatay dadkaas muslimiinta laayeen, ilmo yar masaakiina madaafiic ku garaaceen, qoorta ka gooyeen, dileen, dadka soo dhaweystay. Maanta annaga arxanka iyo naxariista aan ka sugayna maxay yihiin? Noo sheega. 130 qof aan daawan isku dhawaaday, su-aashaas ka jawaab, bal weydii dadkan.
Neo horta dadka waa la weydiinaa.
New Siciidow aa qaato.
Ku soco, ku soco, ku soco, hay.
Qoryoole u kaade. New Siciidow, waa ku dhageystay. Qof walibana fikirkiisa waa ka dhiiba karaya. Anuu fikirkayga wuxuu yahay saddex qodobaa ka hadashay. Saddexda qodobo ah: kow, in lagu cagag jugleeyo, lagu dilaayo. Midda labaadna
Xawaalo qoortaa lagu goynaa waa qaangaar.
Ikaade haa, in qabiilkaada mataqaanaa lagu dhaho saas waaye, laba waaye. Saddexaadna waxa waaye inaad Somaliland mataqaanaa waxaa keena inaad ka hadasho. Niyo horta qofka bini'aadanka xurriyul qowl waxa lahaa jiro, xoraa u tahay fikirkaada iyo dareenkaada inaad horta wax allaala waxa qalbigaada kusoo dhaco inaad ka hadasho. Hadse markaas dembi aysan kuu keenayn inaad ka hadasho fiican tahay. Hadda waxaa ka hadasho waa wax saxa. Somaliland dowlad ma ahan xaqiiqatan, oo wax beena ma aadan sheegin, oo waxaad tiri Somaliland is part of Somalia aad tiri, waana sax. Oo hadda maanta waxaa anaa ku qabsanaa dhulka ugu sokeeyo, waxaan ku dhihi lahaa waddan dowladoo baasaboor leh oo migration leh oo diyaarado leh oo miyag leh oo mataqaana xuduud leh oo khayraad leh oo isku filan oo sida Jabuuti oo kale aan garanayno ayaad ku xadgudubtay, waa ku qabsan lahaa. Laakiin maamul goboleed lamid ah Puntland iyo Laascaano lamid ah iyo Sool iyo Sanaag lamid ah iyo mataqaana Hiiraan State lamid ah, haddaa mataqaana aad tiri waa Hiiraan State aad tihiinoo part of Somalia aad tihi haddaad ahday, ceeb ma aadan sheegin. Midda kale waxaan u soo laabanayaa ah oo waa ku dilayaa, waa ku yeelaynaa. Niyow, kuma dili karaan. Qurbaa aa ku kortay, muddo aad joogtaa, systemkii shalay awowga iyo aabbaha iyo rag jaranaalo mataqaanaa maanta haddii meesha aa ka sheegto la wada garanayo, Soomaali wada garanaysaa aa kaa dhashay. Isaaq marka inuu yidhaahdo ayagoo cambaha aan uga qaadno gobolka Hiiraan oo aan Hargeysa geyno, inuu ku dhaxawaadlaataa maalin cadaad mataqaanaa haddii isdambi nagu noqonaynaa 100 qofood oo Isaaq oo ganacsata oo magaalada Beledweyne joogta aad xere kartaa ama gobolka Hiiraan geesihiisa joogta aad xareysan kartaa. Marka niyow qabiilan laandheeraa ka tahay haddana Afrika ma joogtidoo, waxaad joogtaa nin waddan hormaraad joogtaa, codkaadana xuraad u tahay oo dembi Ilaahay uguma gelayso. Waxaad dhowsaa Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya, dowlad ma aha dhahday. Waxaan jeclaan lahaa weli fiidiyaasha soo badan inaad soo badiso adoona xadgudbayno, dembi xagga Ilaah kaaga imaanayn, dadna caynaynin, inaad Somaliland waxay yihiin aad ku sheegto. Dad hadda Israa'iil safaarad ka furinayso, ayagana Israa'iila safaarad ka furan dhahayo, ee Yahuud mataqaanaa soo dhaweysanayo iyo Nasaara soo dhaweysanayo oo Ilaahay ku yani aayad Qur'aan waxay leedahay yaa ayuha aladiina Ogola yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattaqiduu caduwii wa caduwakum. Ilaahay yidhi cadowgayga iyo cadowgiina awliyaa ha ka dhiganaha, awliya ha ka dhiganaha. Ilaahay leeyahay nimankaasu yahuud iyo nasaaro ayay mataqaana awliye ka dhigteen. Mataqaanaa muxuu ahaa dee niman noocaas Sheekh Mustafana ka hadlay. Xaalkooda baari maa niyahow. Fiidiyoyaashaasoo kale soo badi, cid ku cabsiyeena ku cabsi gelin. Soomaaliya haddaa tagtana dee adaaba laandheeraabo isma aragtaanba, ayaga waqooyi jira, adina koonfuraa soo jirtaaba. Serbiyana dee tasxiib buubaa korkaada cid ka qaadi karta maahan. Kuwad fiidiyoyaasha ilaa mataqaanaa waad wadaysa.
Bir lamid ah kugu sii darayaa intaana Farmaqoryoole ama meega dadka lagu qaybinin. Nin horta ani Serbia kama baqaayo. Anoo Serbia joogo, aniga inaysan cidna igu taaban karin sida.